Munaasabad lagu wareejinayay dugsigii hore loo oran jiray Nile Academy oo hadda wasaaradda waxbarashada muddooyinka u dambeeyay ay gacanta ku haysay ayaa waxaa lagu wareejiyey Turki Macaarif Foundation, kaasi oo ah urur samafala oo ka howlgala Somaliland kana diiwaan gashan wadanka Turkiga. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii gacanta ku haysay muddadii kala guurka dugsigan, isagoona sheegay inay dowladda Turkiga uga fadhiyaan inay Somaliland ka taageerto dhinaca waxbarashada iyo mucaawimooyinka.
Dalka Turkiga 15 July inqilaab ka dhacay, isla markaana tiimka halka sii joogay ay ahaayeen dee tiim waxaan kula muxuu ahaa against kuwa dowladdii weyneed ee islaamka oo dhan dee haybadeeda iyo karaamadeedaba gacanta ku haysay ee Turkiga. Runtii aad baa shacabka reer Somaliland markasta joogaan runtii uga xumaadeen. Taasina waa ta maanta keentay in waddanka iyagii da ay ka baxaan oo lasoo dhaweeyey dowladdii Turkiga, si shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo danaha shacabka Somaliland dee loo arko, aanu gacanta u qabsano dowladda wala Turkiga usoo dhaweyno. Waxaan dowladda Turkiga ka rajeynayaa kana codsanayaa runtii in waxqabad ka badan kii hore oo shacabka Somaliland guud ahaan dan u ah oo dowladdeeda dan u ah oo qarankayga dan u ah aanu idinka heli doona insha Allah. Soo dhaweyntiina waxaan rajeynayaa inay waxtar weyn noo noqoto. Sidaas lamid runtii waxaan codsanaa Turkigu gacan qabashada weyn uu ka geystay Muqdisho iyo Soomaaliya in taa tulamida uu halkan geliyo oo uu ogaado inaanu nahay laba dal oo kala duwan iyo laba qaran oo isbaal yaalla oo labadiini gacmood aanu nahay. Waxaan aad u codsanaynaa taageerada faraha badan iyo dhaqaalaha badan ee dowladda Turkigu Muqdisho gelisay tulamida inay halkan geliso.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Turkiga Axmed Cali Cismaan iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Haldoor Axmed Abubakar Axmed iyo weliba Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo isagu ka warbixiyey khasaare soo gaadhay dayrka dugsigaasi oo soo dumay, kaasi oo waxyeeleeyey laba ruux, balse ay dusha saaratay wixii halkaasi ka dhashay wasaaradda waxbarashadu. Waxaana ka mid ah hadaladii ay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka soo jeediyeen sida tan.
Somaliland waxaa intaa usii raaca calaamadihii ama raadadkii Cismaaniyada oo ka muuqda Berbere iyo Saylac iyo Somaliland meelo kale, waa meel kale ka muuqda. Una mahadnaqaynaa inay iskuullada tan la wareegaan. Iskuullada caynkaasi waxay wax tarayaan cilaaqaadka labada dal iyo siday isugu xidhmayaan.
Ay dowladda Somaliland markaa ka wareejiso oo dowladda Turkiga markaa lagu wareejiyo. Marka wadahadal fara badan baa soo socday, in badan baa laga wada hadlay. Aakhirkii markaa maantay soo gaadhay arrintii halkan aynu iskuulkii markaa dowladdii ay ogolaatay in lagu wareejiyo markaa maamulkan cusub. Ujeedadu markaa maaha in iskuulka la siiyey markaa Macaarif Foundation maaha, iskuulka dowladdaa iska leh, hantida dhex taalana dowladdaa iska leh, laakiin maamulka iskuulka ayaa markaa lagu wareejiyey si heshiiskan wada galnay ku cad. Ta kale waxa weeyaan qoladan Macaarif Foundation iyo safaaradooda halkan ee Turkiga shirarkii faraha badnaan galay iyo heshiiska noo qoranba waxaan ku heshiinay maaha keliya inay iskuulkan un maamulaan ka shaqeeya maaha. Waxaan ku heshiinay inay waxbarashada waddanka oo dhan wax ka qabtaan, ay markaa kor u qaadaan, naga caawiyaan tayada waxbarashada si kor loogu qaadi lahaa. Waxyaalaha gaarka ka wada hadalna waxaa kamid ah iskuullada farsamada gacanta in laga sameeyo waddanka. Waxaan ka wada hadalnay inay sameeyaan markaa meelo research centers oo cilmi baaris lagu sameeyo, ama jaamacadiina ha noqdaan ama meelo kale ha noqdaan, in laga sameeyo waddanka, in librariyo iyo markaa maktabado wax lagu akhristo ay naga caawiyaan, inay tababarka macallimiinta naga caawiyaan, inay magaranaysaa scholarshipka waxa ugu muhiimsan iminka macallimiintu ka hadlaysay ardaydeena ay fursado deeq waxbarasho markaa waddankooda iyo wadamada kale xiriirka leeyahay markaa inooga fudud.
Arrintii dhibaatadu ka soo gaadhay darbigii dumay ee dadkii ku dhintay oo laba qof ah iyo shan qof oo ku dhaawacmay, intaba waan haynaa barnaamijkoodii. Xukuumaddana ballan qaaday inay xil qaado barnaamijka dadka dhibaatada ku gaadhay derbigaa dumay, waayo dee mas-uuliyadda iskuulka waxaa leh wasaaradda waxbarashada, dowladdaa leh. Dhibaatada ka soo gaadho cidna kulley dee inay dowladda qaadato waajib bay tahay. Arrintaana waanu dhammaynay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo nagala shaqeeyey iyo wasiirka cusub iyo wasiirkii horeba.
Aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsanay barnaamijkaa u dhammaystireen. Aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo 100 goorba soo dhowaada.
Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.